Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guurada 59aad ee 1da Luulyo, laguna sagootinayay ardayda scholarshipka jaamacadda Jigjiga University, ayaa ka qabsoontay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Munaasibadan ayaa waxaa isku soo dabariday ardayda scholarshipka jaamacadda Jigjiga iyo maamulka jaamacadda Jigjiga University, waxaana halkaasi kasoo qaybgalay ardayda jaamacadda Jigjiga University iyo maamulka jaamacadda iyo ururka Dulmidiid oo ka mid ah ururada deegaanka. Ugu horeyna halkaasi waxaa lagu furay aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib waxaa mar loo wada kacay heesta astaanta calanka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi kasoo jeediyey khudbad ka hadlaysa taariikhda munaasabadda 1da Luulyo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan warbixin oo taariikhda ku saabsan SYL ama Somali Youth League, dhalinyarada 13-ka ahayd oo usoo halgantay calankan maanta aan xirannahay siduu ku noqon lahaa xor iyo madax bannaan oo uga xoroobi lahayn gumaystihii. Dhalinyaradaas sidaan ka warrayno waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo joogay waqtiga aad ogtihiin 1943-dii, waqtigaas oo teknolojiyad aysan jirin, waqtigaas oo aysan jirin wax facilities ah oo maanta u fududeynaya inay wada xidhiidhaan. Laakiin waxa keliya oo ay dadkaasi haystaan waxa ay ahayd inay lahaayeen quluub mid ah, inay lahaayeen quluub saafi ah, inay nadiif ka ahaayeen qabyaalad, inay nadiif ka ahaayeen wax walba oo xun oo maanta qarankeenna iyo dalkeenna hoos dhigay. Waxaan rabaa in aan halkan idinka sheego dhalinyarada 13-ka ahayd ee dhexda u xirtay inay maanta calankan aan ku fadhino meesha ay noo soo hoyaan sharaftiisa, lala dagaalamaan gumaystihii aan u soo xirnay. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, xogayihii guud ahaana asaasihii ururka SYL, Allah u naxariistee, mudane Yaasiin Xaaji Cismaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiqaadir Sheekh Shaqaawudiin, Maxamed Cismaan Baare, Maxamed Faarax Ilowle, Sayidiin Xirsi Nuur, Maxamed Cali Nuur, Daahir Xaaji Cismaan, Khaliif Hudow Macalin, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Cali Xasan Maxamed, ninka loo yaqaano Cismaan Geedi Raage. 13-kaa nin waxay inaga mudan yihiin abaal aynan gudi karin. Waxaan rabaa sidii ay kusoo bilaabantay taariikhda SYL. Kadib markii uu fikradda keenay mudane Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, fikraddaas waxa u suurtageliyey oo u fududeeyey inuu hore u wado arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa arrimahaas gumaystihii Talyaaniga ee awoodda ku hayay Soomaaliya inuu markaas xoogaa khafiifay oo ay Ingiriisku siiyeen awood lagu dhaqdhaqaaqi karo waqtigaas.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay dhiin ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga University, Xasan Maxamed Jeeraar.
Cadaynaysa in guul la gaadho, in ummad midaysantay, in dad xornimo ay qaadato macnaheedu ma aha in wax waddo meel taagan laga qaato macnaheedu maaha.
Iyaguna geeskooda waxaa dareenkooda ku cabiray maansooyin iyo buraanburo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga University.
Gobayga tan bilaawmay waa Berbere, Boorama, Boosaaso, Burtinle, Beledweyne, Boondheere, Hamar.
Gabagabadiina waa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii lasii sagootinayey. Waa markii u horreysay ee abid lagu xuso munaasabadda xuska sanad guurada 1da Luulyo gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.